Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa nabadii magaalada Ceerigaabo oo ku soo dhammaatay failed. Yacni waxaa jirta shirqool aad u weyn oo Somaliland lala rabo oo halis ku ah Ceerigaabo oo laga soo xidhay meelo fara badan. Nimankii nabadan oo hal dhinac un lagaga faraxsan yahay oo looga dabaaldegayo, dhinacii kalena aanu warba ka hayn, aan ahayn afar suldaan oo meeshaa yimid iyo wax cad oo aan lagu kala tegin oo meeshaa jira. Siday tahay baan kaaga dhaadhicin doonaa, ha iga degdegin, barnaamijka sheer garee, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Ugu horreyn aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mar labaad dabcan aad baynu jecelnahay qof kastoo Somaliland diraama Soomaaliyeed ama dunida jooga inay meel kasta oo Soomaali degan tahay nabad ka dhacdo iyo dunida muslimka oo dhan. Ceerigaabana waa meelahaan ugu jecelnahay inay nabadi ka dhacdo, laakiin nabadda waxa ku hoos jiraan idiin sheegaya. Horta sidaad arkaysa dee ishaynu ku haynay dhinaca Somaliland aad baa looga dabaaldegay, tiktokeriskii, miidiyihii, dadkii, salaadiintii, cuqaashii, maxaygii, ilaa madaxweynihii baa marayay. Gogol nabadeed oo bildhan taalay ayaa taalay. Waayi dhanka kale yaa yimid? Suldaan Siciid wuu yimid, salaadiin kale ka soo horreyso Warsangeli, waxoogay loo dhiidhiibay dhammaan Warsangeli oo dhani. Suxufigeega eeg, maan sheegin afar Somaliland la shaqeeyo dashiino colayiintani ka yimid yihiin, laakiin u fiirso dhammaan tiktokers hadday tahay dadka miidiyaha jooga suldaankaasi caayayeen. Waxaa laga dhigay niman aan la bahdilay, niman waxba laga soo qaadin, niman iyagoo dhulkoogii iyo gogoshoodii xidhantood, waxaasoo dhan baa la akhriyay. Waay, maxaa haddaba la rabaa? Okay, horta Warsangeli waxay aaminsan yihiin in iyagoo nabad iska jooga xabad lagaga soo saaray, loo xoog sheegtay, halkaa tageen. Eeg, markaad dhowr danood baa jooga. Mid waa danta Warsangeli leeyahay, midna waa ta Dhulbahanta leeyahay, midna waa Danay iyo Puntland iyo nimankaa Majeerteen, midna waa Daarood oo dhan, midna waa Soomaaliya, midna waxa weeye wadamo fara badan oo Jabuuti iyo wadamo fara badan oo ka mid taho la rabo bartaa colaadi laga dhigo. Somaliland waxba ma oga, wax alle iyo waxay og tahay horta ma jirto, sababtoo ah sirdoon ma laha. Sidii maalintii Jigjiga loogu soo tashaday ayuunbaa maantana Ceerigaabo loogu tashaday. Hadda la ogaado sidee loo tashaday. Doqon maaha ninka Daarood ee kula degeni iyo nimanka halkaa degan. Waxa la yidhi si aynu horta maamulkii waatan la qaybsaday, inna waa la isqaybiyey, waxa la iska dhigay inaan lala socon. Waxa la yidhi eeg, markuu sidaa usoo galay nimankii, markii magaaladii laga saaray nimankii la odhan jiray Warsangeli, 50 baabuur bay markii horreysay bay la soo degeen, qoortii ka gooyeen. Puntland bay yidhahdeen kaale dagaalka nala gala. Calmiskaadii hawlay kaga marmarsoonu yidhaahdeen dee ay waanu ku jirnaa. Dhulbahantaa yidhi dagaalkaanu idinla galno, idinku bilaabo. Waxbaa laysku khilaafay, buuq baa dhashay, adu hawsha sidii buu socday. Maamulkii waqooyi bari waa tii la qaybsaday. Sida arrintu markay maraso waxaa la yidhi nimankan waxaad iska dhigtaa suldaan, nin gudaha ku jira noqo, nabadda la aqbal si dadkii u noqdaan. Ceerigaabo markaynu gudaha u galno aynu ku hub urursanno oo bannaanka inagoo ka joogno dibqarax iyo maxaa iyo magaalooyinka koonayaasheeda ciidankii qaranku joogaan ma geli karno, magaaladiina kuma dhex dagaalami karno, magaaladiina ma geli karno niman isaaqaa degin. Magaaladii horta dhex gala, Dhulbahanta ha galo. Dhulbahanta markuu galo, ninka Dhulbahanta Warsangeli ha galo. Warsangeli nabaddaa markuu qaatee lagu celiyo dadkii, nimanka Dhulbahantana iyaguna waxba diidi maayo, way iska soo gelaya because lama kala garanayo ninka Dhulbahanta halkaa kaga qoran. Hub baa la soo gelinaya, wax kastaa la soo gelinaya, saasaa magaalada lagu soo gelinaya. Qofkii sidaa loo eegana waxaa la odhanayaa un wixii booliskii baa san nagu hayay, kanaa nagu haya, waxyaaba noocaasa. Waa qodob. Dhulbahanta wuu hub urursaday, Warsangelina waa ku raacsan yahay in markaasi lasoo weeraro Ceerigaab. Deni muxuu rabaa isagu? Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro waa kuwan wada hadlay. Iyagu ujeedkoogu waxa weeye in nimanka Warsangelin lala heshiiyo, Puntlandna xaggaa laga xidho, xaggana laga xidho, saddexda jiha inta laga xidho, markaasi iyagoo kala yaacaya ay ku soo noqdaan. Siyaasadda Deniine waxa weeye iyada Barnaamij kalaan idinka sheegi doona, laakiin muhiimaddu waxa weeye in uu dagaalkaa geliyo Dhulbahanta mar labaad u baahdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dana ka waaweyn oo magaaladan iyo meeshan in buuq laga rido la doonayo oo la rabo. Kolka hore waxaa la doonayay in Boorame iyo halkan iyo barnaamijkan la mariyo. Eeg, laba shay baa lasoo wadaa. Mid waxa weeye in barnaamij xeer Ciise laydhaa lagu soo riixo galbeedka, markaa dhibaata ka dhacdo, nimankii Sabaroon ay yidhaahdaan Ciisaad la safantihiin, loo kiciyo, markaa hub iyo rasaas iyo bahashi halkan laga soo siiyo, buuqu dhasho. Dhankan kalena waxaa la rabaa in Ceerigaabo dhexdeedana ay ka dhacdo, dibaddana laga soo galo, dabadeedna ciidanka qaranku qaybsamaan. Halkana Shiinihii baa u diyaara oo caawinaya oo Maraykanka cararay inuu soo dego. Turkigii baa u diyaara oo isagu safaaraddiisii ku soo dhoweynayey ninkii mucaaridka ahaayee Weber aad arkayseen. Jabuutina waa u diyaar, Itoobiyana waa u diyaar. Waxaasoo buuqa ayaa Somaliland ku furan oo la rabaa in la geliyo. Hadda hadalkayga u fiirso, maalin kasta ayaad dhegeysan doontaa ood fahmi doontaa, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan baa jira Somaliland. Marka maxaa looga baahan yahay? In ay ka digtoonaato oo dadka soo gelaya ee nabadda qaatay ay qof qof u baadho oo ciidan adag bartaa la saaro, in aan dadkan la iska soo gelin oo nabaddan la daadajiyo. Laakiin marka la yidhaahdo maanta nimanka Warsangeli hubkoogii ha lagu wareejiyo, shaqaalahoogii ha lagu wareejiyo, sir oo dhan ha kaa qaadaan. Waxyaabaha ciidankii qaranka iyo dhibaatooyinka aadka u fara badan geynayay waxaa ka mid ahaa dowladdii Muuse Biixi wasiire ka mid ah oo deegaanka ka soo jeeda Mahante ayaa fidinayay oo bixinayay sirta ugu badan iyagoo golihii wasiirada fadhiya. Okay, waxaa jira niman fara badan oo u shaqaynaya, shaqaalihii dowladda ka mid ahaa, ciidankii ka mid ahaa. Markay ciidanka markaanad nimankaa ku lahayn waxba adigu, laakiin adiga gudahaaga ay ku jiraan, waa khatar aad weyn. Ciidanka qaranka marka lagu celiyo nimankaas, marka shaqaalahoogii lagu celiyo, markay gudihii soo galaan, markay hubkii iyo rasaastii wixii oo dhan caawinayaan, Ceerigaabana way ka bilaabi kartaa, deegaanadii kalena way ka bilaabi kartaa. Fursad kale haddii lagugu helo galbeedkana dhibaato ka weyn baa dhac. Somaliland haddaba marka koowaad waa inay ku adkaysataa in aanay yeelin xeer Ciise wax la yidhaahdo, oy tidhaahdana gobolka Awdal baa la yidhaah, majorityna Sabaroon baa ka ah, Awdal waxa ay tidhaa taladeeda raaca, halkaa hala mariyo. Waa qodob inuu labaclabacleeyey Cira ma aha. Qodobka labaadna waa inuu yidhaahdaa ciidamadaasi Warsangeliya baashii soo gelaya xeryaa la geynayaa, waa in laga tuuraa Saylac iyo Hargeysa iyo meelo kale ay ilaaliyaan. Ciidan qaran oo reer Somaliland oo dhalada oo marka hore sii joogay oo daacadoo laga shakisnayn oo meel kale ka soo gelin waa inay istaagto. Maaha qadiyadda qarannimada iyo difaaceegii markay dagaal tahay wax la isla barbaryo maaha. Arrintaa waa inay meelada ka istaagtaa. Dowladda Somaliland halis bay daaqasaa, dagaal weyn baa lagu soo wadaa. Nimankii way diyaar garoobeen, waxba kama dhul yaalaan. Nimankana waxay rabaan maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo min Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud. Intaan kuu sheego, diid ama yeel. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadsii, la wadaag asxaabtaada. Aad baan kuu salaamay.